بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. إلهي سبحانه وتعالى dabeecadda fiican waxa uu ka dhigay shay qaali ah oo uu u doortay marka ugu horeysaba nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin maanta walaalayaal, waxaa suuq madow noqday oo la la'yahay akhlaaqdii fiicnayd. Aaway dabeecaddii wanaagsanayd ee dadka lala dhaqmi lahaa? Xaggay ka baxday? Caay iyo aflagaado, isxamasho iyo isridin, isku qaylin iyo isdagaal baa dhexdeena ka aloosan. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay dabeecadda xun, waxaanana ka fogaanay dabeecaddii wanaagsanayd. Nebiga asagoo ilaahiisa ammaanaya ayuu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuulka Allow, dabeecad iyo akhlaaq iyo aadaab wanaagsan iyo anshax fiican korkeedaa tahay. Dabeecadda fiican wax xun hadday ahaan lahayd nebiga looma doorteen, rasuulka lama siiyeen. Saa darteed qof walboo annaga naga mid ah waa inuu ku dadaalaa suu u heli lahaa khuluq fiican, dabeecad wanaagsan. Goormee noogu dambaysay aan dadka la dhaqanno? Goormee noogu dambaysay inaan noqono dad loo soo higto, la jeclaado, loo yimaado, la ag fadhiisto, loo soo hiloobo? Walaalayaal, looma galeen waaya cidda gabadhaa lalama hadli karo, wiilkaa agtiisa wax laga qaadayo oon xumaan ahayn ma jiro. Waxyaabaha maanta bulshadeena ku dhex sugan tahay. Dabeecad fiican yaa iska leh oo nebiga mici lala dhigaa maalinta qiyaamo? War yaa raba in rasuulka la ag fadhiisiiyo? Dabeecaddaada qurxi, asluubtaada wanaaji, qof aad iyo aad loo jecel yahay noqo. Ummadda waxa ay galaan iyo waxa ay fiirsadaan waa dabeecadda fiican. Guriga furan lama galee, wejiga furan baa la galaa. Soomaali qayb ka midaa dhahda. Wejigu hadduu furan yahay, hadduu bashaash yahay, hadduu firfircooniyi wanaag leeyahay, hadduu dad soo jiidasho leeyahay, dadku waa ku jeclaanayaan. Nebiga dad buu la dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. War ka cabsa buu yidhi Rabbigaa meel walba oo aad ku sugan tahay, meel walbo aad joogto Ilaahay waa cabsi subxaana wa tacaala. Gurigaaga joog, xafiiskaaga joog, shaqadaada joog, masaajidka joog, Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala meel walba oo aad tahay. Xumaan hadday kaa dhacdo ha ku farxin. Xumaan hadday kaa dhacdo TikTokga ha dhigin. Xumaan hadday kaa dhacdo saaxiibadda ha uga sheekaynin. Xumaan hadday kaa dhacdo maxaa la rabaa? Raacsii xasano, wanaag, towbo, tamxuhaa, way kaa tirtiraysaa, way kaa dhaqaysaa. Waxaa adduunka isugu yimid in yar oo Rabbi u naxariistay maahane dad xumaanta ku faantama, dad xumaanta jecel, dad xumaanta dadka uga sheekeeya. Ilaahay ummaddiisa waa cafiyaa. Ummaddayda dhammaanteed buu dhahay nebiga waa kuwa la cafiyaa ilaa dadka xumaanta bannaanka dhigta maahane. Yaa laga wadaa? Habeenkiibuu xumaan samaynayaa, Ilaahayaa u asturay, laguma kashifin, laguma ceebaynin, bannaanka Alla kuuma dhigin. Sataar ilaah subxaana wa tacaala. Man satara musliman satarahu Allah. Qofkii muslim ceebtiisa qariya, Rabbiya adduun iyo aakhiraba u qariyaa. Iska daa ceeb ceeb la arkay in la qariyee, qofaan ceeb lahayn baa ceeb loo yeelaa maanta. Qof ceeb la'aan ah yaa laysku dayaa sidii loo ceebayn lahaa. Xumaanta haddii ay naga dhacdo aan xasano raacsiino, aan wanaag ka dabageyno, Aan towba ka dabageyno, waa naga tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaas, dadka kula dhaqan. Maxaad kula dhaqantaa dadka? Maxaa la rabaa inaad dadka kula dhaqanto? Dabeecad fiican, dabeecad wanaagsan ummadda kula dhaqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jira shay miisaanka qiyaamo ka cuslayn badan dabeecadda wanaagsan. Guri cirifka jannada ku yaala waxaan u ballanqaaday buu yidhi nebiga, qof allaala qofka doodda ka tagaa muxiqba ha ahaado. Adi hataa haddii xaqa iyo doodda aad leedahay haddaadan doodin, doodda iska dhaaftid, dood aadan gelin, adoo weliba muxaq ahoo mutaystay oo xaqa doodda aad leedahay haddaad ka tagta, cirifka jannada guri ku yaalaa lagu siinayaa. Doodda waa la yska dhaafaa. Wiilashii asxaabulkahaf godka markay ay soo tooseen waxay dhaheen: kan labithnaa, meeqaan meesha joognay? Labithnaa yowman qalaa yidhi, haa, hal maalin baan joognay. Maya, qolo kalaa soo booday, bacda yowm baan joognay. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum. Doodda naga daaya, intaad ku nagaateen haddaad ogaataan maxay idin faa'iidaynaysaa? Maxaa wax noo taraayase? Baahiyaana haysee. Fabacahuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa tacaaman, cuntaa idinkaga keeno. Waa la joojiyey doodii, waa layska dhaafay doodii, way socon weysay. Faa'iida ma laha doodda walaalayaal. Ha doodina, ha murmina, diinta alla xoogga saara, barashada diinta ku dadaala. Zaman aakhiru zaman ah ha la joogaa, dhibku aaduu u batay, fitantii waa hiraysaa, sida waxay u socotaa hirka badda oo kale. Bacdamaa xaaladdu ay saa tahay, inta yar ee aan haysano oo cimriga nooga dhiman khayr aan ku badsano, khayr aan ku siyaadsano, saan rabbigeen ula hor tagno annagoo camal fiican wadanaa. Haddii wakhti badan naga qaaday adduunka intaan ku jirnay, wakhti intaa la eg fiidiyaha iyo waxyaabaha lagu dhex jira hadduu naga qaaday, maxaa rabbi la hortegaynaa? Maxaa Ilaahay agtiisa geysanaynaa subxaana wa tacaala? Addoonkaygiiyow, cumrigan ku siiye maxaad ku qabatay? Dhallinyaronimadaadii maxaad ku qabatay? Noloshaadii maxaad ku qabatay? Jawaabta noo diyaarsansa maxay tahay? Diyaar jawaabta aan rabbi la hortegi doonno maxay noqon doontaa walaalayaal? Haddana xumaantu inay sii badato maahee ma sii yaraanayso. Xijaabkoo lagu ciyaaray oo lagu tuntay dumarka gobolka mid ah inay sii siyaadda ma ahee ma yaraanayso. Fitan baa jirta, fitanta waa laga cararaa, diintaa looga magan galaa, rabbi xaggiisaa loo cararaa, diinta allah lagu dhaqmaa, kitaabka allah la xoojiyaa, intaad akhrin kartaa la akhriyaa. Kolley aamusi maynee, khayrka iyo wanaagga aa ku hadalno. Qofka Ilaahay rumaysan, maalinta aakhira rumaysan, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Intii dembi lagu qori lahaa, intii carabkan waxa lagu gurtaa cadaab lagu galaaye, cadaab uu ku geyn lahaa, wax badan khayrka isku day inaad ku hadasho. Haddii ay kuu suurageli weysa, aamus, iska aamus. Nebiga sala allahu calayh wasalam Mucaad ayuu ku yidhi: carabka iska qabo. Rasuulkii Allah, waxaan ku hadalna maana loo qabanayaa? Hooyadaa ku weysay, hakiladka ummuk, hooyadaa ha ku weysa Mucaadow. Mucaadow, adimaasaa dhahaya. Mucaad waa saxaabiga ugu badan ummadda nebiga uguna og xalaasha iyo xaraamta. Muxuu yidhi rasuulka Allah? Waxaan ku hadalna maana loo qabanaa? Waxaa ku hadalna maa Ilaahay noo xisaaba? Waxaa ku hadalna maa cadaab nalo gelinayaa? Hooyadaa kuweydaye, dadka sanqaroorkooda naarta ma lagu afgembiyaa ilaa waxay carabka ku gurtaan maahane. Saakay ka soo bilow markaan hadal bilownay oo aan soo kacnay ilaa hadda aan fadhina, waxa aan ku hadalnay waa waxa cadaabka lagu tegaayo ama janno lagu gadaayo. Labadaa xaalad walaalayaal, dabeecadda wanaagsan qof walbou ku dadaal, dabeecadda wanaagsan qof walbou ku soco. Ninkii dooda ka taga Cirifka jannada guri ku yaallaa loo ballanqaaday. Waxaan u ballanqaaday guri ku yaalla dhexdhexaadka jannada qof allaala qofka beenta ka taga. Haba kaftamaayee, intuu been badan kuu sheego ku leeyahay saxiib waa kugu kaftamaya, kaftan ma gasho. Haddaad iska dhaafto ood iska ilaalisa beenta, guri dhexdhexaadka jannada ku yaalaad leedahay. Waxaan u ballanqaaday guri ku yaala cirifka jannada meesha ugu sarraysaa qofka dabeecaddiisu wanaagsanaato, ayuu yidhi nebiga sal alla calayh wasalam. Yaa naga midoo dabeecad fiican walaalayaal? Wallahi haddii la iibsan lahaa waaba iibsan lahayne. Waa wax basiid ahoo fudud. Caaisha inta loo yimid baa la yidhi dabeecadda nebiga nooga waran. Ilaahay baa kitaabka ku ammaanaye. Khuluqda nebiga qur'aankay ahayd bay tiri radia allahu tacaala canha. Dabeecadda wanaagsan meel fadhiisa gacmaha laabo, afka aamus ma aha, waa kitaabka ku dhaqan. Aayad kasta waxay ku amarta sameey, waxay kuu diidana ka tag. Waa khuluqda fiican, waa dabeecadda fiican, waa akhlaaqda wanaagsan, waa waxyaabaha rabbi agtiisa khayrkii wanaagga looga gaaro. Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Rasuulkii Allow, raxmad ilaa xaggiisa kaaga timid yaa dadka ugu dabacsanaatay. Aad u dabeecad fiican buu ahaa, nin dabeecad wacan buu ahaa, nin akhlaaq fiican buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. 10 sanan u shaqeeyey buu yidhi Anas, weligay uf ima dhihin. Uf maxaa ka yar? 10 sanaan u shaqeeyey, wax aan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin. Allahu akbar. Waxaanan samayn maxaad u samayn weysay ima dhihin. Subxaana Allah. 10 sano ma yara. Meeqa shaqaalaa maraysaan idinka? Intaad shaqaalo bilaabatay inaad qabsato, tii tarmuus jebisa waa la burinaa, lacagtaa laga gooyaa, tii wax yar wax salaysa waa la ceyrinaya, waxaa laga mana loo shaqayn karo. Qaylada, aflagaadada, caayda ayaa kaaga sii daran. 10 sanaan u shaqeeyey nebiga sal alla alayh wasalam, weligay uf ima dhihin, hadal aan dhibsada ima dhihin, ima canaananin. Ma arkin gacanka jilcan gacanta nebiga sal alla alayh wasalam, ma arkin udugka udug badan uduga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii horena intay hooyadii soo qabatay markuu nebiga Madiine soo galay tiri, yaa rasuula Allah, canugaygan Anas waa ghulaam kayis ah, caaqil ah, dhug badan, caqli loo ahay ha kuu shaqeeyo. Kaasoo xaaladdaa ka soo warinayaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Ilaahiisaa ammaanaya, raxmad ilaahay kugu beeray, naxariis ilaahay kugu qalqay, raxmad kugu sugnaatay darteed baad linta lahum dadka ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan, akhlaaq xume, dabeecad laabe haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbi kakan, lanfaduu min xawlika, waa lagaa kala carari lahaa, waa lagaa kala ordi lahaa. Facfu canhum, iska cafi, cafi dhibka lagu gaarsiiye cafi. Maba naqaanba cafis. 7 sano dadaa col ah, 8 sano dadaa col ah. Maxaa lagu dagaalamay? Laba wiil oo ay kala dhaleen oo kubad isku isla ciyaarayey. Ciyaalkii waxay bilaabeen inay isla ciyaaraan, labadii waalid way kala aamusan yihiin. Aba dabeecad walaalayaal, canuga maa canaanatid. Waalid weyn baa kuu yimid oo ku yidhi canugaaga iga qabso, canugayga dembi maba galaba. Gabdhaa yiri baa la yiri, yaa naar lagu gelin. Nebi Khadar, Nebi Muuse, Nebi Khadar markay socdeen, cabbaar ay socdeen, wiil bay arkeen ciyaaraaya. Intuu Khadar dhex galay ilmo ciyaaraaya, wiil intuu ka soo qabtuu madaxa fujiyey, canugi waa dhintay. Muuse madaxuu gacanta saartay, aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukran. Maxaa u dishay canugan? Markii loo fasirayey Muuse Khadir muxuu yidhi? Wiilkii la dilay fakaana wuxuu lahaa hooye aabe, mu'miniin bay ahaayeen, fakhashiinaa an yurhiqahumaa tuqyaanan wa kufran. Ciyaalka qaarkood naartaa lagu galaa, carruurta qaarkood waa lagu cadaab mutaystaa. Dariska ha la wanaajiyo, akhlaaqda fiican bay ka mid tahaye. Waxaan ka cabsanay hooye iyo aabbe inuu naar sabab ugu noqdo. Ilaah wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala an yubdilahumaa Khayran minhu zakaatan wa aqrabahe raxman. Gabar naxariis badan oo baari ah yaa la siiyey baa la yidhaahdaa. Marka rasuulka sal alla calayh wasalam naxariistaasaa dadka ugu jilicsanaatay. Akhlaaq xume, dabeecad lahayn haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri, kala tasha xataa arrinta la fadhiiso. Faidaa cazamta fatawakal hee cala Allah. Haddaad go'aan gaartana Ilaahay talada u dhiibo. Dabeecadda fiican wax la soo koobi kara ma aha. Waxaanse ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu arsuqo dabeecadda wanaagsan, inuuna siiyo dabeecad qurux badan. Ilaahayow saad khalqigayga u wanaajisay dabeecaddayda u wanaaji, uu dhihi jiray baa la yidhi nebiga, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qof walbow isku day dabeecaddaada inaad wanaajiso. Yaa la siiyaa gabdhaha? Hadduu idiin yimaado nin dabeecad fiican leh, diinna le, gabdhihiina siiya. Waa dardaara Nebi sala allahu calayhi wasalam. Ma lagugu aamini kara nimaan dabeecad lahayn, ma lagu siin kara qofaan dabeecad lahayn, ma ku dhaqi karo qofaan dabeecad lahayn, xushmadaada ma yaqaano qofaan dabeecad fiican lahayn. Ma la dhaqmi kartid qof akhlaaq xun, dabeecad xun, cay badan, aflagaada badan. Khayrka Allahna waafajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbaysa kurbada Allah ka qaado, inta dhibtoo dhibka Allah ka faydo. Rabbi subxaana wa tacaala shari shaytaan Allah naga qabto, dabeecaddeena xumaatayna Ilaahay ha noo wanaajiyo. Rabbi ha nagu arsuqo dabeecad iyo khuluq wanaagsan. Rabbi dadka mici lagala dhigayo kala dhigayo maalinta qiyaame Nebi Muxamedna Ilaahay ha nagu daro dadka cirfka meesha ugu sarraysa ee jannada la siinayo oo ah dadka dabeecadaha fiicanna Ilaahay ha nagu daro. Saan meeshaan ugu kulannay maxalkan khayrka ahna Ilaahay ha nagu kulmiya jannooyinkiisa Firdowsa, Naciima iyo meelaha la midka. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr Sheekh Xasan Ibrahim.